Calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan ciyaaraha Talyaaniga habeenka la ciyaarayo iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan horyaalka Premier League, Aston Villa, Manchester City iyo weliba Arsenal. Aston Villa macnaha markaan sheegaya gacanta sana dhawam jido adduunyama Aston Villa hataa sheego inaan taaganahay macnaha. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay kooxda Chelsea iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kooxda Liverpool, sirta ka dambeysa Wirtz inuu sidan usoo kaco iyo Liverpool oo iyana qudheedis keentay. Akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sabta qaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan kolley ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii ayaantan Muqdisho ayaan yani joogaa. Halkan waxaan maqaar iskala baastaa dhalinyarada. Runtii xilligan aadka ugu jeclahay waxa weeyaan markaan dhalinta yaryar aan ciyaartu kadib ama ciyaarta kahor waqti la qaadanayo. Haddii asxaabtu banooniga aan la ciyaaro janis ii siin lahayeen, waxaan jeclaan lahaa in iyagu aan waqti badan la qaato oo aan masawiro badan wadaagno oo aan iskala sheekaysto. Laakiin xoogaha waxa weeyaan asxaabta yacni casuuntana waan ixtiraamayaa, dhalinta yaryarna inaan ixtiraamana waa rabaa. Asxaabtu ay casuunta waxay isleeyihin Maxamed xoogaa ayaan la kalifin, laakiin aniga kalifaad wallahi ma dareemo. Waa xilligan ugu jecel badanahay markaan dhalinyarada iyo asxaabta la baashaalay. Gaar ahaan waxaan aad ugu jeclahay yani dunida ilmaha yaryar ee soo koraya. Hadda sida videogan hadda meesha idinkaga muuqanayo kale, waa toddobaadkan ciyaar aan ciyaarayay. Runtii aad buu yani mataqaanaa yani qalbigeyga u jeclaysanay la joogooda. Runtii erayo waxaa jiray saxa ugu dambeey social media aan ku qoray oo aan leeyahay iyagaan dunida ugu jeclahay ilmaha yaryar ee soo koraya. Waxaan jeclahay inay ku barbaaraan diinta, waxbarashada, inay baari u noqdaan waalidkoodu. Sidoo kalena waxaan Ilaahayba kaga baryayaa inay mustaqbal fiican kusoo barbaaraan. Runtii aad baan u jeclaystaa markaan dhalinta yaryar waqti la qaadanayo. Marka waqtigii ugu fiicnaa weeyaan runtii ya markaan oo kale waxa weeyaan. Ilaahay waxaan kaga baryaa mustaqbal fiican inuu siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala runtii inay ku yacni nolol fiican inuu Ilaahay siiyo baan u rajeynaya. Runtii aqoon-yahano noqdaan, diintooda jecel, akhlaaqaadkoodu fiican yihiin.
Waxay yidhahdeen maya galabta nala soo aasay waxaa ku marka ninkaas galabta soo aasay ku dheelayaa kulanka ma noo sheego.
Insha Allah. Reer bari ma soo maha? Waa salaam insha Allah.
Waaya.
Diyaar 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 diyaar.
Baaraan ciyaartoy fiican ay noqdaan si aniga beri u tagay wajina, insha Allah.
Galmudug oo dhan waa inay arkaan.
Insha Allah.
Ciyaalka taageera, taageerahada waa, taageerada waa sax waa, taageerahada waa.
Marka waa ka bal cayaaruhu waxaa ugu weyn nimanka la yihahdo Aston Villa ayaa runtii qarka u saaran Arsenal ay gebi ahaanba soo qabtaan. Aston Villa waxaa laleeyahay markaan hawshaad adiga qabso, sidaad hawshaad u qabsan jirtay cid kale makuu qabanaysa Arsenal, cid kale joojin karta ma laha haddaad adigu joojin. Moogta Talaado horyaalkan waa la ciyaaraya, Man City Khamiis bay ku jiraan, kuwaana Talaado isla ciyaarayaan. Haddii ay mataqaanaa runtii Arsenal garaacaan Aston Villa, taas waxay ka dhiganaan doontaa runtii in ay hogaanka Premier League la qaban doonaan. Ya horeba Arsenal 3 isbuuc ka hor bay garaaceen, iminkuna mar kale u socdaan. Arsenal la mogtahay imtixaan waxa ku ah kooxda Aston Villa, waana Aston Villa oo soo dhigatay xitaa haddii gool kasta looga horumar xitaa ka imaanaysa, waana kooxda sistakan dhibcaha ugu badan ka heshay kulamada ay joogaan losing positionka oo guuldarada ay joogaan dhibcaha ugu badan ka heshay weyaan. Waa waxay yaqaanaan Bakene Gish bay yaqaanaan. Marka Arsenal hadday garaacaan iyaga hogaanka la wareegaya. Ninkii Onana ayaa intan soo dhigtay oo dhexda ugu ciyaara Villa ayaantan wuxuu taagan yahay saddexda dhibcood jeebkan ku ridan inuu taagan yahay, macnaha koox u dhama madax xanuun buu ku ridayaa. Ya marka Villa waxay iminku badinayaan 11 ciyaar isku xiga markii ugu horeysay tan iyo 1914-tii, waxa weeyaan 11 kulan. Midda kale waxa weeyaan Arsenal, laakiin ogaada marka kulankan gurigooda ay ku ciyaaraysa Arsenal easy kumahan gurigooda, bal waa in midaas ay ogaataa, inkastoo Arsenal ku dhadhagaan mar walbaba, laakiin Arsenal homekeeda cajaa'ib bay ku tahay. Feri intaan ciyaaroodba waxaa laga dhigay garoonka Arsenal lama galay baa laga dhigayo. Feri intaan ciyaaroodba Arsenal way ku badan yihiin garoonkooda, halkaas bay u socdaan. Marka sidoo kale City waanu sugnaa runtii iyana markay labadan arkaan waxa ka yimaada, iyana waxaa lagu gaadayaa nimanka la yihahdo Sunderland baa lagu gaadayaa. Ogow Cherki, dad badan waxay leeyahay baynu ninkan ku qiimeysan yahay keliya lacag dhan 42 milyan. Dad waxay leeyihiin war ma kan maaba 42 milyan ee joogo, macnaha ninkan iyo 42 milyan waa yaaban yihiin macnaha. Yani waxay leeyihiin ninkan 40 milyan lacag ka badan bay ayuu istaahilay runtii siduu u ciyaarayo. Ya wuxuu laba ku caawiyey Bournemouth, wuxuu laba ku caawiyey Sunderland, wuxuu ka dhaliyey ku caawiyey Forest. Aad buu kacsan yahay. Waa Tuto Guardiola ciyaarta kadib uu yiri war waxaan ku dhawaado inaan garoonka galoon Cherki dhunkoodo. Ya weliba Cherki wuxuu taagan yahay asagu baryahan dabaaldega Haaland buu ku turtaayo, wuxuu leeyahay runtii go'aan ku gaarnay markaan gool dhaliinaba, ya gaar ahaan isaga inuu sameeyo dabaaldega Haaland. Wuxuu sheegay inuu aad ugu farxsan City, laakiin hoggaan horyaalka wuxuu leeyahay aad buu u dheereeyahay runtii. Laakiin daacadii City Pep Guardiola kooxdiisa wuxuu barbar dhigay kooxihii City horyaalku qaadi jiray buu barbardhigay. Wuxuu yiri sanadka hadda ayaan arkaya Citydaan aqaanay buu leeyahay Pep Guardiola. Waa ka mar kale isagii kaamimaanka baa isku dhacay toddobaad dhaweyd, wuu tuuraa kaamimaanku raaligeliyo, yiri waan ka xumahay nin shaqadiisa inaan qaso. Haddana shalay wuxuu yiri iga hor leex, yiri maxaad iga hor daba taagan tahay maanta dhan, war maan taageerayaasha aweyga ee na soo raacay aan kaala hadli karaa. Ciyaarta markay dhamaatay inuu taageerayaasha tawarabay uu mahadsanid yiraahdo si USA maalinta kooxda u dhiirigelinayeen, laakiin kaamirmaankii baa Pep Guardiola iska jeclo kaamira la daba socda. Isbuuc dhaweedna wuxuu yiri waa tuu ninkii ku kacay, yiri iga leex yiri kaamirada kan. Ciyaarta kadib shalayna mar kale ayuu kaamirmaan ku xanaaqay. Pep wuxuu rabay inuu taageerayaasha la dabaaldego, kaamirmaankii baa hortiisa daba orordayo, macnaha Pep muuqaal fiican ka qabuu islahaa. Pep mar gacantu yiri war naga hor leexo, ya maxaad noo daba taagan tahay maanta oo dhan?
Ilaa markii dambe kamermaankii meesha uu ka dhaqaaqay, taageerayaashu u mahad celinaya Pep Guardiola. Isbuuc ka horba markii shirka jiraad lagu qabtay Pep, waxaa la yiri kamermaankii baa kaa fakala Pep Guardiola, frustration meeshaad ka gaartay. Markaas wuxuu yiri waan raaligelinaya, waa ka xumahay waxaan sameeyey yiri. Haddana shalay mar kale kamermaankii baa ka faka waayo. Taas waa taa. Chelsea seasonka waa kan intaan weerar ba haysta. Shalay waa nimankii gool intay ku horumareen, alla say u ciyaareen iyo sidii looga badiyay Chelsea. Chelsea walaayad ma lahan bay yiraahdeen reer Man City mugtay, reer Arsenal waxay yiraahdeen ma nimankii dhammaan rabin ishin Aston Villa laga yiraahdaan ay lagu soo laabtay laga badiyay. Haddii ay nimankaas yihiin Aston Villa nimanka gool inta looga hormaro comeback ugu badan sameeya ee dhibco badan ku hela kulamada laga badin rabo ee soo laabta, kuwana waa kuwa garoonkooda markay joogaanba, markay joogaan winning positionka ay xilliga guusha ay joogaan, haddana ciyaarahooda dhibco badan ay lumiyaan weyn. Chelsea seasonkan 13 dhibcood bay Chelsea lumisay markay joogto positionka guusha. 13 dhibcood ayay Blue lumisay, waa laba dhibcood ka yar inta xagaaga lasoo dhaafin ay lumiyeen. Gurigooda marka la eego waxa weeyaan 11 dhibcood bay ku lumiyeen iyagoo guusha taagan, laakiin guud ahaan marka sikan la eego Premier League 13 dhibcood bay lumiyeen Chelsea. Oo marka waa nimanka keliya markaad istiraahdo ar Chelsea waa badisay maanta, meel xumarada ugu dhacaysa weeyaanoo, halka dadka qaarna iyagoo gool lagu leeyahay ay soo laabanayaan sida Villa oo kale, dhibcaha ugu badan ay helayaan. Waana Chelsea keliya hal ciyaar badisay lixdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo Chelsea inaba Buluketi waa Chelsea ayaantan. Waxaadna arkaysaa, bal fiiri ciyaarahan oo dhan, Chelsea waa nimanka sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Premier League keliya ka badiyey afar ciyaarood weeyaan. Guuldarooyinka iyo bareejahana waa kaad arkaysaano. Marka nimanku marada ka dhacsan waliba iminku Chelsea top 4 way ka baxeen gebi ahaanba, oo booskooda Champions League waaba loo yaabaaba, inkastoo weli hawshu ay dheer tahay. Dhinaca kale Reece James markii laga badiyay ciyaartii Villa wuxuu yiri mataqaanaa daacaddii, wuxuu yiri Balooniga iska naclabugu mooyaane ciyaartu inagaa haysanin buu yiri. 60 ilaa iyo 65 daqiiqo markay ciyaartu maraysay inagaa haysanin buu leeyahay, macnaha ilaa laga gaaray xilliga 60 daqiiqo aad baan u fiicnayn buu leeyahay runtii, iyagu xataa maynun abuurin wax fursada goola. Haddana saas ay tahay Chelsea Ken Gish baa la siiyo, goolkoodii laba gool baa loogu bedelay. Wali waxaad arkaysaa inay Chelsea waxay ku dareemaysaa keliya markaad fiiriso ciyaarta qaybta kood Stamford Bridge, 77% kubadda Chelsea haysatay, shuudadka ugu badan iyagaa sameeyey 10 ah, kuwan wax ma samayn, targetka ugu badan iyagaa sameeyey, chanceska ugu badan iyagaa sameeyey. Haddana saas ay tahay Chelsea waa laga badiyo, marada ka dhacday. Yaa midda kale Palmer wax weeyaan Palmerkiisii ma aha ayaantan, yaa foomkiisii waa lumay. Keliya hal gool buu haystaa, waxna maanu caawin lixdii ciyaar lasoo dhaafay uu Chelsea u ciyaaray. Saas ay tahay haddana iyagoo dhowaan City isla ciyaari doonaan, haddana Cucurella ayaa la sheegayaa in waxay soo gaareen. Tababar wuxuu sheegay inaanu garanayn dhaawaciisu mid daran yahay iyo in kale. Marka Cucurella mugtaa balaayo helo waa mugtaa City waa nasiib ay ku leeyihiin haddii Cucurella ay sii maqlayaan Cucurella wax soo gaaray, balaayo helo waa kugu dhagaa Lamine buu ninkaas jeebka iskaga ritay. Marka taas waa taa jarkii ninkan ka daba qaadan hadduu rabo Cucurella lahaa khatatawa. Taas waa taa. Xilli waa ninka mar sheegay Chelsea markii intuunu ku beerin inuu ku dhawaado ku beerida kooxda Manchester City, Pep Guardiola uu isagoo cuyuri maya dhihi karo Pep Guardiola, laakiin labada koox isfahmi waa yuri mugtahay. Lix ciyaaryahan baana la filayaa Chelsea inay ka baxaan markuu suuqa furmo. Raheem Sterling baa ku jiro, iska qaadanaya 325,000 isbuucii. Waa ninka heshiiska kooxdu gaaray 2027, waa la iska fasaxaya. Disasi oo kale wax ciyaar maanu ciyaarin seasonka kan. Runtii League One-ka laga xiiseynayaa isaga, inkastuu doorbidayo inuu mare Ingiriiska sii joogo amaba laga iibiyo gebi ahaan. Jengerson goolhayo asagana inuu buxuu doonaya inuu waqti lagu rabaa. Washington mid la leeyahay George qudhiisa. Marka Blue dhowr ciyaaryahan bay fasaxayaano, taas waa taa. Kolley Ballon d'Or 2026 baa laga hadlayaa cidda ku guuleysan doonto, walow Ballon d'Or sanadkan lagu xisaabin doono Africa Cup Nation, horyaalada iyo koobka adduunka. Ilaa hadda ciyaaryahanada ugu cadcad ee Ballon d'Or ku guuleysan karta kan wax walba waxay ku xiran yihiin dhamaadka. Nin hadda iska kacsan oo qiimeynta ku jira iyo hadhow laga waynaya qiimeyntan marka loo eego koob haddaan ku guuleysan iyo goolashiisu ay yaraadaan, sida Harry Kane oo kale, Haaland oo kale, Mbappe oo kale, Lamine Yamal oo kale, Rice oo kale, Vitinha oo kale, Olise oo kale, Luis Diaz oo kale, Messi oo kale, Achraf Hakimi oo kale, waa ragga u tartamaya musharaxnimada Ballon d'Or 2026. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Slot ayaa ammaanay Wirtz oo dhaliyay shalay goolkiisa ugu horeeyay kooxda. Weli Wirtz wuxuu yidhi mataqaanaa goolkan mar hore inaan keenay bay ahayd buuri, macnaha yaa waa iga soo dahday mooyaane kalsoonideedu macnaha hoos maan dhicin buuri, waa isku kalsoonaa. Midda kale tababar wuxuu yidhi Wirtz aan arkaya uu leeyahay, waxaan arkaya uu leeyahay Wirtz inuu gool badan kooxda siin doono oo uu dhalin doono. Midda kale Wirtz shalay 23 isku day kadib ayuu ku dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League. Haddaba sir baa jirta oo Wirtz Liverpool ay baryahan kula tacaalayeen.
Oo caawisay maarata Wirtz shalay goolkan dhalino, mataqaanaa meel lugta gashina ma jeedaa Wirtz saacaddan waaba dhaawacmi lahaa noocaas oo kale yaa xaaladda physicalka Premier League taala darteed. Wirtz waxaa lagu leeyahay Liverpool baryahan gym zaid bay u isticmaalayeen, oo waxay Liverpool fiirisay xaalkiisa ninkan inuusan Premier League ka dhaqaaqi karin oo ka socon karin, uu aad u jabyar yahay, Premier League physical uu yahay. Baryahan marka Liverpool waxay siiyeen barnaamij, yacni tababar special bay siiyeen, oo ninkan jirkiisa kor ay ugu soo qaadayeen, awoodiisa ay ku dhisayeen. Ugu yaraan laba waxay ku dareen 2 kg oo muruq ah iyo ku dareen. Ninku meeluu dhex dardaraa mujida muruqa lagu daray ninkan jirkiisa. Ya waa la fahmay, waxaa la ninkan Premier League kama soco karo, waa tii la wada dhahay soo maahan. Ninku ayaanta meel wuxuu dhex galayo 2 kiilo muruq hadduu marayaa, ugu yaraan dhowr kiilo ay Liverpool rabaan ninkan inay gaarsiiyaan. 2 kiilo soo marayo shalay meelaha lagu talagalgalaa mujadiin ya. Marka ninkan gym zaid baa loo isticmaalaya, Liverpool ay u isticmaalaan si ninkan bodygiisu ready ugu noqdo Premier League inuu kula xifaltamo ciyaartooyga xoogaga waaweyn ee dadka dardaraya. 116 milyan buu ku fadhiyaa, lacagtu waxay bilowday inay shaqeyso. Kadib 23 ciyaarood buu shalay goolkiisa ugu horreeyay helay. Marka Liverpool programka hadda ay ninkan u isticmaalayso aad baa looga arkay baa leeyahay runtii, oo 2 kg unbuu saas ka dhigayaa oo lagu daray muruqa jirkiisa. Bal ka waran kanoo afar lasii gaarsiiyo, looma noolaan karo. Isagu aad waxaa loo barbardhigaa Cherki, kaasoo wax badan ku cadaynaya Man City. Waxaa la lahaa kii aad iska diideen waa kaa, kii aad qaadateen oo ku wareersantihiinoo. Laakiin daaxaddii haddaad 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor marka Liverpool dhowr ciyaar la garaacay, marka la tumayo, waa tan idin dhahay war jooga Liverpool. Anigu haddaan idin dhaho waa ka cabsanaya, waxaad leedihin Maxamed aad maxaa kugu dhacay leedihin, waxaas baad nagu soo dhisaysaa ay ka taala leedihin. Waa ka Liverpool iminku top four ka bay joogaan, top four ayay Liverpool joogtaa. War anigu wax kasta haddaad idhahdo yaa Liverpool ma ka shakinayo Liverpool horyaalkan. Midda kalena macnaha labalabada ah oo la iska daba imaanayo in Liverpool imaanaysan waa ogaa. Hadda waa ka Liverpool waxay joogaan booska afar, 32 Liverpool leedahay, Aston Villa 39, Liverpool 32, Aston Villa 39, 40 City 42. Marka horyaalka meel ma jiro. Waliba Liverpool ayaantan u jeedaay way ka faa'iideysan doonaan Man City iyo Arsenal iyo Villa isku dhadhacooda iyo ciyaarahooda ay ciyaarayaan. Marka Liverpool meel ma jirto. Dhowr isbuuc ka hor marka Liverpool la tumayay waxaan idin dhahay Liverpool anigu waan ka cabsanayaa, laakiin anigoo xishoonaydana waxaan idin dhahay macnaa mataqaanaa yani Maxamedow kuwa mucaaradkan yaysan kugu guryamin oo kugu kicine. Haddana waxaan idin daba dhigayay ima aaminaysaan, laa kuwaa ka maanta waa joogaan. War nimankan waa tan xal idin yidhi Liverpool intaad ish dhihi kartiin dhaha haddaad horyaal rabtaan, laakiin Liverpool isku soo fasaxdaan yaas yiri wallahi nimankan meel ma jiraan horyaalkan yaa waan ugu baqayaa mar kalan idin leeyahay. Midda taas waa taa. Midda kale, Ekitike waa ninka laga yaaban yahay. Isaaq war ninkan baa form haystayba. Isaaq kan buu xayirayay afartii ciyaar soo dhaafay, Wolves buu ku caawiyey, Tottenham buu ka dhaliyey, Brighton buu laba ka dhaliyey, Leeds buu ka dhaliyay. Runtii ninkanu waxa uu ku lug leeyahayba sagaal gool dhalis iyo caawinoo cimaamadiis ninkan lama haysan karo. Ekitike waa ninaan caadayn. Taas waa taa. Talyaanigu Juventus baa xalay booska saddexaad Serie A timaaday markii ay laba gool ku badiyeen. Ciyaaro kalena maanta oo Serie A waa jiri doonaan runtii. Waxaa kamid ah Milan iyo Verona oo 8 saac bar ciyaaraya labada durmi barka. Inter Atalanta caawa waxay ciyaarayaan 11-ka habeenimo oo Rudin bay ciyaarayaan. Intaasna waa inta. Dhinaca kale, Africa Nation haddii Masar inay soo baxday, waxaa xaqiijistay booskooda Nigeria oo lix dhibcood qaadatay labadii ciyaarood. Osimhen dhalis iyo caawin buu hayaayo, aad buu ugu wacdareynaya ciyaaraha Afrika. Captain John Terry waa ninkii la Chelsea la qaaday 17 koob xul iyo yani waayihiisa Chelsea xulka England uu cadara ka soo dhigay. 44 sano jirkan waxaa Sacuudi meel lahaa Oxford buu tababar u noqon doonaa oo Championshipka ku dhibaataysan, laakiin Sacuudi wuxuu yidhi waa diiday. Wuxuu yidhi hagu waalana Oxford oo 21 joogto yaa waxaas anigu ma jiidi karo, iga daayo wuri micnaha yaa. Marka ninkan asaga waayihiisa da'yarka ayuu soo maamuli jiray. Aston Villa uu caawiye usoo ahaa, wuxuu qayb ka ahaa raggii Premier League ka saaciday inay dib ugu soo laabtaan. Marka kadib markuu Villa ka tegay wax tababarnimo maanu helin, caawin buu Leicester ka noqday, Chelsea buu la taliya ka ahaa, wuxuuna dareemay Chelsea iska dhaga tirtay. Wuxuu leeyahay dadku waxay umaleeyaan yani waxay yidhahdaan ninkan khibrad ma laha. Wara wuxuu yidhi anigu 22 sano player soo ahaa wuu macnaha inaan Chelsea kabtan usoo ahaa Ingiriiska yaa way igu filan tahay wuri inaan tababaro ku noqdo. Marka isagu wuxuu riyo u ah Chelsea inuu tababaro noqdo, laakiin wuxuu dareemaya kooxdiisii hore inaysan midda ka aqbalayn. War saaxiib yaal, ciyaari baan intaa ku ogeynayna, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.